Horumar iyo cadaalad iyo nabad iyo wanaag iyo dowladnimo laga sheekeynayaa. Sidaas hala ogaado, ha laga soo qayb galo xafladaas oo ka dhici doonta iskuulka Jariiban ee degmada Jariiban hoolkeeda.
Lacagta ka hadal iyo adduunka iyo badeecadda jirta.
Waa waxbarashada madaniga. Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijka laga leeyahay waxa weeye waa wacyigelinta bulshada. So waxbarashadani ilaa bisha saddexaad insha Allah deegaanka waan kusoo lalaaban doonaa, waan imaan doonaa annagoo qaybo kala duwan bulshada maaragtay mar walba siin doona tababaro iyo wacyigelin ku saabsan xagga wada shaqaynta iyo aqoon ku saabsan xagga maaragtay qofka bulshada waxa uu xuquuqda u leeyahay iyo maamulka xuquuqda xaqa lagu leeyahay iyo qaabkii ay u wada falgeli lahaayeen insha Allah.
Waxaa dabcan jiri doona dadku in ay ka jawaabaan. Qof walbaa caawo kale waxbuu tabanayay, xag see dadka ula kulantaa, waxaasaa khaldana see ugu soo bandhigtaa, fariintaada xaggeed marisaa buu islahaa, soo maha? Caawa mikrofoonkii waa kan, madashiina waa tan. Waxaan rabnaa inaad isla hadashaan, ninkii fariin dadka u haya u sheego, kii wax ka codsanaya uu ka codsado, kii tabaruc ka doonaya uu u soo bandhigo, kii tala u haya u sheego.
Waa arkaysaan filimada laynoo shidayo, waxay ku saabsan yihiin nabadaynta, isku xiraanta dadka, wadatashiga, aqoon isweydaarsiga iyo tala wadaag.
Caawa waxaan rabaa laba su'aalood oo keliya inaan weydiiyo maamulka oo uu na hor fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka oo markaa matalaya guddoomiyihii degmada Jariiban. Su-aashayda ugu horreysa waxay tahay, intii aan joogay magaalada Jariiban marna ma dhicin dadka ganacsatada ah ee degan degmada Jariiban inay canshuurta diidaan. Sanad kasta iyo maamul kasta oo la doorto waxa ay baxshaan canshuur, laakiin ma helaan xisaab celin iyo waxqabad midnaba. Maxaa sababay inay waayaan dhaqaalihii ay bixiyeen in laga xisaab celiyo?
Horta mucaarad waxa la yidhaha ma jiraan, idinku ka daysta afkeenna. Hana moodiniya mucaarad, ha oraniya ma ahidin mucaarad, waa sheegnaa anagu. Waa su'aalo saxa in la isweydiiyo. Labadaas su'aalood waxaan ku hormarayaa su'aasha waa caddaynay reer Jariiban canshuurta inay bixiyaan.
Maadaama ay fududahay, fududaatay bulshada ama ganacsatadu tasiilaadkii laga rabay hadday dedejiyeen ama laga helay, maxaa loo heli waayey wixii xaq loogu leeyahay ururada bulshadu ay ugu leedahay? Maxaa looga waayey ama ay wax uun uga samayn waayeen?
Su-aashaa guddoomiyaha hilmaamin, miiska ayay kuu saaran tahay adiga iyo golahaaga, maadaama waxay ahayd canshuurta ay dadweynaha bixiyaan, maxaa keenay ama maxaa sababay in adeegii looga baahnaa dowladaha hoose ay qaban weyso?
Waxaan ka qayb qaadanay, waa soo koobayaa, dhaqaalaha aad bixiseen lambar 1 wuxuu galay waddada Jariiban oo socotay muddada dheer, haddana soo gabagabowday, qaybina dhiman tahay. Fanki ugu badnaa baa ku baxay. Inta aad sheegteen waxaan ka qayb qaadanay qashinka, in badan baan ka qayb qaadanay. Waxa ugu dambeysay ceelka Jariiban oo aanu nadiif ka dhignay, biyahana ka dhammaynay waqti dhow, haddana aan diyaar u nahay inaan hadda wax ka qabanno.
Dumarka ka qaybgalka degmada Jariiban, anigu waxaan ku arkay hal gabar oo konsolka ku jidha, xafiisyadana kama shaqeeyaan, konsolkana hal gabar weeye. Haddana halkaa gabar kuma ay jidho xubnaha joogtada ah, waa member ka tirsan golaha deegaanka. Waana dumarku dadka ugu badan oo degmada degan ahana hawsha ugu badan haya. Marka miyaysan istaahilin inay siyaasadda ka qaybgalkeeda iyo go'aan gaarista Deegaanka inay xibin ku yeeshaan ama ay ka qayb qaataan miyaysan istaahilin?
Caawa horta anigu wax badan baan ka faa'iida meeshaan. Aniga laftigaygu waa jeclaan lahaa habeen kasta inta xaflad la sameeyo in la iweydiiyo dhaliilo oo la yidhaaho waxyaalahaas maxaa ka damacsan tahay, maxaa ka qabateen, maxaa ka rabtaan, maxaa saa u samayseen. Saa og tahay, konsolka degmada Jariiban gabdhaha ku jira saddex gabdhood baa ka mid ah, 21 weeye, saddex gabdhood baana ka mid ah konsolka degmada Jariiban oo jooga. Dowladda hoose markii lasii yidhaaho, saa og tihiin ayaa haddaydaan ogeynba, lix gabdhood baa dowladda hoose ka mid ah oo noo qoran oo ka shaqeeya oo jooga. Markii qorshahaas la aado, lix iyo markii la isku daro saddex waxay noqonayaan sagaal.
Ma ku darsateen dhallinyarada degmada ku nool ee aan haysan anjadihiina waxay iskaga bixiyaan lacagta fiida? Marnaba ma ku darsateen anjadihiina inaad uga qoodaysaan canshuuraha sanadadan dhow la qaaday?
Maxay ku dhacday inta maamulka wax ballan qaado in uusan fulin? Waxaan rabaa
Su-aashii dhallinyarada oo weydiiyey guddoonka dhallinyaradu iyaduna sidoo kale weeye, waa ognahay baahidiinna. Laba waxaan soo qaadan horta marka hore waxaan soo qaadanay oo isweydiino ka tashanay dhallinyarada inaan u samayno aasaas, inaan u dhisnay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, iyaga isku xirno, degmadana ka howlgalaan, shirarna samayno. Kow bay noo ahayd, waxay ahayd hoola kan waa og tihiin guddoomiyihii u horreeyey oo dhallinyarada wax yuutuubyadu ku jiraa. Shirkaa ninka hagaya anuu ahaa, anaa soo abaabulay, saasuu ahaa. Sanadaha soo socdana insha Allah waxaan qaban doonaa airport garoon inaan idiin samayno, inaanu yacni idinla shaqayno, inaan idiin qalabaan samayn doonaa. Idinkana waxbaan idinka codsanayna, waxaan idinka codsanaynaa inaad iswargelisaan gabdhaha, inaad ka daysaan layntii qabsiga, walaalihin weeye.
Inay bulshadu ay iyadu iska waraysato dhibaatooyinka ka dhex jira. Waxaan caawa markhaati ka ahaa in kulankan yarka uu xalliyey waxyaalo maalmahan oo dhan ka guuxaya maskaxdayada, sida waxa weeye sicir bararka, amniga degmada, waxa weeye ii sheeg arrimaha maamulka, qoondada haweenka, waxyaalo badan oo caawa ku qancay oo ku fikiray. Waxaan caawa aad ugu qancay waxa weeye tabashada qolo kasta ay tabanaysay marka ay hadleen, sida ganacsatadu marka ay hadashay. Waxaan qiray caawa ganacsatadu inay ku fadhiyeen reer Jariiban go'aamo waaweyn iyo waxa weeye howlo masiiri ah. Run ahaantii qofka ma qiimeyn kadhid ilaa waxa weeye aa wareysatid.